Waddanka Turkiga, booliska waddankaasi ee baarayay afgembigii dhicisoobay bishii hore ayaa xoog ku galay maxkamadaha magaalada Istanbul. Arrintan ayaa timid kadib markii ay soo saareen amaro lagu xirayo tobaneeyo ruux oo ka shaqeeya cadaaladda waddankaasi. Haddaba warar ku saabsan natiijadii afgembigaasi iyo waxa xaaladdu hadda ay marayso, Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq ayaa inoo haya.
Waxay ahayd muddo bila ka hor xilligaasi oo dadweyne tiro badan ay ku soo qulquleen waddooyinka magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Turkiga si ay uga hortagaan afgembi halkaasi ka socday. Ciidamadii afgembiga waday ayaa duqeeyey baarlamaanka, waxayna adeegsadeen taangiya si ay u qabsadaan buundooyinka muhiimka ah, waxayna weliba isku dayeen inay qabtaan madaxweynaha. Saacado kadib afgembigii waa laga hortegay, balse waxaa halkaasi ku dhimatay 240 ruux oo ka hortegayey afgembigaasi. Xilligaasi kadib waxaa dalkaasi lagu qabanayey dabaaldegyo lagu xusaya guusha ay dadweynaha sheegayaan inay ka gaareen militarigii doonayey inuu awoodda qabsada. Balse taasi waxaa xigay tallaabooyin aad u culus oo lagu bartilmaameedsanayey dadkii looga shakisnaa inay afgembiga ka dambeeyeen, taasi oo ah tii ugu ballaarneed ee ka dhacda taariikhda Turkiga. 23,000 oo ruux ayaa la xiray, 80,000na shaqada ayaa laga eriyey, kuwaasi oo dhammaantood lagu eedaynaya inay xiriir la leeyihiin wadaadka dalka musaafiriska kaga baxay ee Maraykanka jooga ee loo yaqaano Fatxullah Gulen. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey maanta ayayba dhaceen oo boolisku waxay weerareen goobo maxkamad ah, waxayna soo xireen 170 dacwad oogayaal oo u shaqaynayay waaxda garsoorka ee dalkaasi.
Mahadsanid Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq. Haddaba Turkiga oo 23,000 dad gaaraya haatan xabsiga ugu jiraan, tobannaan kun oo kale oo shaqaalana shaqadooda qaarna laga eriyey, kuwana ay ilaa iyo haddaba la ogeyn, ayay dowladda Turkiga waxay sidoo kale ku eedeysay afgembigaasi Fatullah Guleyn. Haddaba bil kadib maxaa iska bedelay Turkiga? Cabdulqaadir Maxamed Axmed oo ka faallooda arrimaha siyaasadda caalamka, waddanka Jarmalkana degan, ayaa Sohaybe Maxamed Badqas uga warramay arrintaas.
Waddanka Turkiga dhinacyo badan ayaa isbedel weyne uga dhacay. Xagga ciidamada isbedel weyn ayaa ku dhacay. Kumaankum ka tirsanaa saraakiishii hogaanka militariga sare wax badan oo kamid a xabsiyada ayaa la dhigay, wax badan oo kamid a shaqada ayaa laga joojiyey. Booliiskii sidoo kale qaybo badan oo kamid a ayaa meesha laga saaray. Waxbarashadii iyo sidoo kale xaggii maxkamadihii iyo garyaqaanadii wadanka, waxaad moodaa hay-adihii dowladda oo dhan dhinac walba isbedel ayaa ku yimid. Sidoo kale xiriirkii wadanka Turkiga lalahaa wadamada dibadda isbedel ayaa ku yimid. Marka wax badanaa iska bedelay. Sidii bil ka hor uu ahaa wadanka Turkigu maanta ma aha, dhinac walba markaad ka fiiriso.
Maadaama Cabdiqaadirow aad ka dhawaajisay dhanka ciidanka, xukuumadda Ankara waxa ay sheegtay in isbeddel ballaaran ay ku samaynayso ciidankeeda. Marka taasi maxay u dhimi kartaa awoodda militari ee dalkaasi?
Horta waxway u dhimaysaa, maxaa yeelay marka kumaankum khubaro ah oo tababaro kala duwan iyo takhasusyo kala duwan leh ciidankii laga saaro, shaki kuma jiro in wax weyn ciidanka oo dib u dhaca ay ku dhacayso. Taasi way jirtaa. Hase yeeshee hogaamiyaha wadanka iyo dowladdiisu waxay door bideen inay oon daacadnimadoodii iyo hogaankoodii iyo ayaga siyaasadoodii ay dhinacaas ay xoogga saareen. Ma ayna fiirin khibradii ciidamada iyo dhinaca awooddii ciidamada. In isbeddel weynu ku imaanayo shaki kuma jiro oo wax badan iska dhimayaan.
Waxaad moodaa taniyo markii afgembiga uu dhicisoobay in Turkiga iyo Ruushka ay aada isugu soo dhowaadeen. Marka caqabad intee leeg ayay arrintaasi ku tahay xiriirka Ankara iyo reer galbeedka?
Habeenkii inqilaab ku dhacay, isla habeenkaaba madaxweynaha dalka Turkiga iyo dowladdiisu waxay runtii aada u dhaliileen jawaabihii ka yimid madaxda reer galbeedka iyo warbaahinta reer galbeedka oo aad moodayba inay u xaglinayeen xaggii inqilaabka. Marka taasi waxay dhalisay tuhun hogaamiyaashii dalka Turkiga ay ka qaadeen reer galbeedka. Taasina waxay sababtay dowladda Ruushka oo xoogaa ay isfaham darro hore uga dhexaysay inay isu soo dhawaadaan, in madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan uu booqasho ku tago dalka Ruushka, uuna la kulmay madaxweyne Putin, iskaashi waaweyn oo xagga dhinaca dhaqaalaha ah uu lasoo saxiixday. Marka Reer galbeedka arrintii inqilaabku waxay samaysay runtii jawaabihii ka timid mid aan looga farxin dalka Turkiga ayay noqotay, taasoo sababtay marka in ay xagga hogaamiyaasha Turkiga u jeestaan xagga bariga.
Dowladda Turkiga waxay isku daygii afgambi ku eedeysay, sidaan la socno, wadaadka dalkeeda u dhashay ee Maraykanka degan, Fatxullah Guuleen. Marka waxayna Washington ka dalbatay in ay usoo gacan geliso ninkaasi. Arrintaasi suuragal ma noqon kartaa?
Ilama aha. Way jirtaa in dowladda Turkigu dalbatay, marar badan ay ku celcelisay, laakiin ilaa hadda wax cad oo war ah oo jawaabi kama soo bixin dalka Maraykanka. Hase yeeshee waxay u muuqataa in ayna suurto geli doonin. Halkii jawaabay ka bixin lahaayeen dalka Maraykanku cad oo ah inay soo dhiibaan ama aanay soo dhiibin, waxay ka hadlayeen waxyaabo kale oo xiriirkooda dhinaca siyaasadda iyo militariga iyo waxyaabahaas oo kale ah. Waxayse sheegeen in madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Biden uu mar dhow booqasho ku tegi doono dalka Turkiga, arrimaha wadaadka iyo waxyaabo kalena ay ka wada hadli doonaan. Laakiin iima muuqata aniga in wadaadka loo soo gacan geli doono dalka Turkiga.
Haddii marka ay dhacdo in Maraykanka uu ninkaasi gacanta usoo gelin waayo Turkiga, maxaa dhici kara?
Uma malaynayo wax weyn inay dhici karaan. Markaad fiiriso, labada wadan waxay xubno ka yihiin gaashaanbuurta NATO, waana labada wadan oo ciidanka ugu badan leh. Runtii Maraykanku wuxuu leeyahay ciidanka ugu tirada badan gaashaanbuurta NATO, Turkiguna waa wadanka labaad. Marka uma malaynayo wax hadda saameyn ah inay arrintaasi ku yeelan doonto. Gaashaanbuurta NATO sideedii ayay usii dhisnaan doontaa, Turkiguna xubin uu uga sii ahaan doonaa. Hase yeeshee taa mid ka bedelan xalaaqaadka Turkigu laleeyahay dhinaca Ruushka ayaa oon laga yaabaa inuu kor usii xoogeysto.
Caloosha ku raaga isaanu hayaa dadkiisa. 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 Caloosha ku raaga isaanu hayaa dadkiisa.
Cimrigiisa raaji.